Rajo walba oo aan lahaa waxay ku soo burburtay maalmo yar.
Habeenka ugu horreysa isbitaalka aan kugu arkay, anigu waan kaa helay.
Waan ku jeclaa Habboon. Waxaan rabaa inaan ku guursado. Guurkayga diyaar ma u tahay?
Gabadhaas iskaga har iyo waxa ay raadinaysa.
Xoola miyaa gabadh miska haysanaysid?
Ma markii aad curadkaada $50 darteed aad u ceebayso waa tuug aad tiri.
Adii reerkaada isku ogtihiin mahano inaa Ester laga dhigo khadaamada guriga.
Aroos in lagugu qasbo Jamaal ayaa ka dambeeya.
Zubayr, stop. Jamaal, wax kasta dhammaaday leeyihiin, xitaa guurka.
Adeer, Ismahanaan rabay inaa isiiso.
Haddii arrinta hadda ay soo noqotona, waxaad ogaataa annaga inaan go'aan kaa gaarayn.
Abaa Ismahan, abaa iskuulka waa liiga soo buriyo, waxaa la yidhaha waalidkaaga keen.
Geehay waalidkaaga.
Haddana ma wiilkayga igu haysataa?
Wiilkaada ani kuma haystay, laakiin dhaqankayga dhaqankiina wuu kala duwan yahay.
Habboon waxay doorbiday inay qoftay kacdo intay reerkeeda ka helayso.
Xitaa runta waa ii sheegi kartaa, waxay dhihi kartaa kuma jecli, ilmahayga kalaan jeclahay.
No Jamaal, saddex email aa kuu soo diray, ilaa hadda wax jawaab kaama hayo.
Shaqo xumana qof loogu dulqaadanayo inayna jirin ogow.
Mooto kiraa rabay.
Anigana waxaan rabay madaxweyne inaan noqdo.
Laakiin adoo tan dhiibin deen kalaha iigu imaan.
Warqad xabad ku dhigso ay ku qoran tahay "Gawrey waa naxariis badanahay, igu soo leexo", halaas lay kaa dhimanaya.
Haddii qorraxda dhacdo gurigan kaa waayo, waxay kugu dhacdaa isku dhigay.
Xadkaaga waa soo dhaaftay. Suugada intaa hilibkeeda kaa dhigin iiga bax jikada.